Dibadjoog iyo daljoog ku midaysan golaha Horseed ee Habar Jeclo ayaa guri dhammaystiran ku wareejiyey laba curyaan oo ku nool deegaanka Ceelcadda ee degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Labadan curyaan oo ka soo jeeda qoys danyar ah oo aan hore u haysan meel ay ka galaan dhaxanta iyo qoraxda ayaa iminka loo dhammaystiray, sidoo kalena lagu wareejiyey dhismaha gurigani. Gudoomiyaha golahaasi Horseed, Cabdiraxmaan Xuseen Jilaal, iyo xoghaynta golahaasi Siraabe Nuux Cawaale, iyo weliba sidoo kale saxafi Maxamed Cabdirasaaq Xirsi Raan oo dhammaystirka dhismaha gurigani gacanta ku hayay intii uu socday, iyo weliba dhammaanba hadoorka rag iyo dumarba leh ee ku midaysan golaha Horseed ayaa dadaal dheer iyo dhaqaale ay iska ururiyeen dib ugu soo nooleeyey rajada labadan curyaan oo maanta ku wareejiyey dhismaha gurigani iyo sidoo kale booyad biyo ah iyo weliba qadar lacageed. Suxufi Maxamed Cabdirasaaq Raan iyo hooyo Siraabe Nuux Cawaale ayaa si rasmiya maanta ugu wareejiyey labadan curyaan furaha guriga iyo sidoo kale booyad biyo ah iyo qadar lacageed, iyagoo sidoo kalena u mahadceliyey cid kasta oo kasoo qayb qaadatay garab istaagga labadan curyaan.
Sidii ciyaalka wax lagu qaban lahaa. Lacagtan haddaan idiin sheego qaadhaanka ee guriga lagu dhisay curyaamada, waxaa lagu ururiyey golaha Horseed Charity. Golahaas oo markaanu clipka soo dhignay la arkay siday u dayacan yihiin ciyaalkanu, warbixintii ay ka bixiyeen ay dheheen daadad baana qaatay, ay ka dhexeen dadka tolka ah ee halkaa jooga. Ilaahay waxaan uga baryanaa ciddii wax ku darsatay ama wax ku lahayd, ama af ha kaga qayb qaadato, ama niyad ha kaga qayb qaadato, ama hanti ha kaga qayb qaadatee, Ilaahay xasanaadka miisaanka ha ugu daro, Ilaahayna dembigooda ha dhaafo iyo dembiga waalidkood. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guddoomiyaha golaha oo isagu ka midho dheliyey hamigii hiigsiga ay lahaayeen labadan curyaan ee walaalaha ah iyo qasajiga golaha ee Siraad Nuux Cawaale. Maanta waxaanu si rasmi ah hantidan ugu wareejinaynaa furihii. Horta anugu waxaan ku wareejinayaa Siraad Nuux Cawaale oo aan iyadii Cabdiraxmaan uga wakiil ahaa dhismaha guriga. Siraad, igala wareeg furihii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaanu ku sugannahay oo aanu joognaa oo aanu saaka usoo boqolay magaalada la yidhaaho Ceelcadde, oo aanu ugu nimi inamadii Sahal iyo Siciid ee curyaamada ahaa ee baaqa soo dirtay ee yaryaraa, oo baaqoodii laga soo jawaabay fariintii ay usoo dirsadeen dadka muslimiinta ah oo dhanba ay usoo dirsadeen marka horeba. Ayaa waxaa kasoo jawaabay Horseed Charity oo aanu ka mid nahay, aniga iyo inankan garabkayga taagan, wariye Raan Maxamed Raan. Marka gurigii aanu u dhisnay ee aanu haddaan nahay reer Horseed aanu u dhisnay, ee hawshooda ugu badan aanu lahayn aniga iyo guddoomiyaha iyo inankan Maxamed, hawsha ugu badan aanu lahayn ayaanu maanta u nimi oo aanu ku wareejinaynaa caruurtii loo dhisay, labadii inanan loo dhisay ee curyaamada ahaa oo halkan nagula sugan. Guryaha iyo waxaanu ku wareejinaynaa iyo agab aanu usoo iibinay, aanu usoo shopping garaynay, hadday tahay gogoshii guriga iyo maxay hatay raashinkii, alaabooyinkii aanu usoo shopping garaynay iyo gurigii baan maanta ku wada wareejinaynaa, iyo maxay hatay booyad biyo ah oo aanu ugu shubnay berked aanu guriga uga dhisnay oo aanu u raacinay iyadana. Waxaba maanta aanu ku wareejinaynaa. Berkaduna way u buuxdaa, biyihii waa annagaa u shubnay booyadii. Marka haddana waxaanu ku wareejinaynaa furihii guriga, hooyadood ayaanu ku wareejinaynaa. Naga guddoon, waa guddoomatay marka.
Dhankooda waxaa ka dareen celiyey hantidan kala duwan ee lagu wareejiyey labadan curyaan iyo hooyada dhashay oo mahadcelin, duco iyo bogaadin u soo jeediyey cid kasta oo ka qayb qaadatay caawintooda.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka hore Ilaah bay mahad u sugan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa Siraad iyo baan mahad celinaynaa. Kole Ilahay baa mahadda iska leh, Ilahay baa mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay. Ilaahay baa kole mahadda iska leh, mahad celintina Ilaahay baa kole leh. Waxaan u mahad celinaynaa Siraad iyo intii ka qayb qaadatay baan u mahad celinaynaa. Maanta waa inoo yimaadeen, Aqalkii laba qol, suuligii, kijadii, barkadii, hadadii, intaas waxaa inoo dhiseen. Roobkiina haystay iyo daadkiina qadanayay, intiiba way naga kafaalo qaateen. Ilaahay baa mahad u sugan tahay marka hore. Iyagana waanu mahad celaynaa. Dembigooda Allaha dhaafo, dembigii waalidkooda Allaha dhaafo, aakhiriya adduunkana Allah si noogu faafajiyo, toobad xaqana Ilaahay ku sugo.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxa weeye walaa, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxa weeye waxay noo keeneen raashinka, waa noo keeneen hore, guryahay noo dhiseen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Guryahay noo keeneen, guryo waa noo dhiseen, kijadii ilaa laba qol, ilaa suuligiisii, ilaa barkadiisii, waxba way noo keeneen. Ayaa ku mahadsan yihiin. Laba kitaabna way noo keeneen, raashigiina way noo keeneen. Ilaahay baa mahad celinaynaa. Ilaahay dembigiinana ha dhaafo, qaatimadana khayr ha idinku qaatiyo, Ilaahay bilada Ilaahay dhaafsiino.
Ilaahay ha ka siiyo kii waalidkii dhintayna, Ilaahay ha u naxariisto, ka noolla Ilaahay raxmad ha ku abaalmariyo. Inamadana anaa dhalay, labadu waa laba curyaan. Haddii almeeyo aqalkiibay u dhiseen, biyihiibay u shubeen, agabkiibay u keeneen, macalgogoshii baa ku jirta, cuntadii ay cuni lahaayeen baa ku jirta. Haddii allayd maayoy wax allaale wixii ay heli karayeen way u soo haamgareeyeen. Aqaladiina waa noo dhiseen, laba aqal, kijadoodii, gaydharhkoodii, nimcaa noo sugnaatay dadka, waana ka guddoomanay.
Annaga waxaa waanu curyaamadan marka hore magaalada aanu joognaabay dee qaryadaasi ku noolaayeenoo hadday haye tahay iyo hadday dawli tahayba hore waanu ugu sheegnaa. Kuwii Ilaahay u soo diray kuwaasun bay noqdeen. Guryaha annagaa dhisnay oo hantida annagayna soo gaadhay, annagaa wax ugu qabannay. Intaa anaga xataa garadagana laba jeer geeyey oo gaadhigayga ku geeyey. Abaal way hayaan dee abaalkoodii wayna oo kuwana ugu mahadnaqaya. Annana haddaanu nahay tuulada Ceelcadde, mahad 100% ayaanu u diraynaa. Mahad 100% baanu u diraynaa, waana u ducaynaynaa. Annagu waanu u dirayna une, iyana way noo soo dirayeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wax wax ugu dara unbay u baahan yihiin haddeer. Wixii Ilaahay loogu dari karona waa loogu darayaa, wixii horena waa idinka hayaan. Waa kuwa raashinkii waa hayaan, gogoshii waa hayaan, guryihii waa hayaan, suuligii waa hayaan, biyihii waa hayaan, barkadii oo dhisan waa hayaan, geedhkii waa hayaan. Guri Ceelcadde ka dhisan waa dhammaystiraya. Guryaha iyaga Ceelcadde dadkayga hantiilaa umaba dhisnayn tahay leegi.